Dagaala saaki waa bergii ka bilowday 11-kii saac ee subaxnimo Hoogaar iyo Buurdheere oo hoos taga degmada Cadalle.
Waayahay, dagaalkaasi yuu dhex maray?
Laba maleeshiyaad waaye, laba maleeshiyaad beeleed oo wada dega waaye deegaanka.
Maxaa uu ka qarxay dagaalkaasi?
Dagaalkaas tuulooyin hor laysku gub iyo aanooyin laysku qabay iyo haweeney iyo caruurteeda mar lagu laayay deegaanka Buurdheere. Maleeshiyaadka macnaha dagaaladooda hadda meehaasay ka bilowdeen maanta.
Maxaa khasaaraha oo uu dhaliyey dagaalku waktigan?
Wallaahi dagaalka hadda ugu yaraan 40 ku dhawaad qofoodaa dhimatay, dhaawacna wuu kasii tiro badan yahay, tiro ma lahan. Dagaalka wuu socdaa, labada dhinac waxay isu adeegsanayaan cabdibilooyin ay isku dalbadeen, labada dhinacba gaadiid fara badan ay ku keensadeen oo dagaal, ilaa iyo haddana way ishor fadhiyaan, xabaddana way socotaa.
Waa gartay. Ma jirtaa cid dowladda ka socota oo soo gaartay halkaasi ama maamulka halkaasi ka taliya?
Gudoomiyaha degmada Cadalla shalay meesha yimaaday. Markii uu yimaaday kadibna labada maleeshiya beeleed way ka dhaga adeegeen inay dagaalka joojiyaano. Gudoomiyahana waa ka laabtay meesha, waa ka tegey, degmadu ku laabtay.
Guddoomiyuhu markii uu soo gaaray miyaa wax ciidana kadib loo soo diray oo la kala dhex dhigay beelahaasi, mise cid haatan u dhaxaysaa ma jirto?
Maya, hadda wax ciidan oo hadda soo dhexgalay ma jirto, iyo wax odayaal dhaqameed oo labada dhinac soo kala dhexgalay ma jirto. Xiisadana sideeda ay taagan tahay, dagaalkan wuu socdaa. 11-kii saac ee saaki dagaal bilaawday ilaa hadda 1-da duhurnimo ee tahay dagaal socdo. Waa dareemi kartaa khasaaraha ka dhashay oo labada dhinacba isgaarsiiyeen. Ilaa haddana wuu socdaa, waa la isku ciidan dalbaha weli.
Hubka noocyada la isu adeegsanaya nooco weeye?
Hubka hadda la isku adeegsanayo waa noocan dawminshaarka qoryaha AK iyo dawminshaarka qoryaha waaweyn ee gaadiidka ku rakabin ay wataan ciidamada oo dagaalamayo. Marka meesha nin barakac fara badan oo barakac xoogana uu ka bilowday deegaanada hadda dagaalada ay ka socdaano. Waa xili kuleel, dadkii macnaha caruurta iyo haweenka waxa waaye dhibaato aad iyo aad u xooganaa soo wajahday, rasaasa korkooda ka socoto, barakacaa socdo. Degmada Cadalle hadda ay hoyga dhigayaan dadka, ilaa iyo hadda wadada isku xirto Buurdheer iyo Cadalle inta udhexayso dad fara badan oo barakac ahaa sugan, mafahanti? Dagaalkana wuu socdaa hadda.
Dadka barakacaya xaggee ayay ku barakacayaan oo u socdaan?
Degmada Cadalle, degmada Cadalle, degmada Cadalle aadeen meesha dagaalada ay ka baxsaayaan.
Dagaalku degmada intee u jiraa meelaha uu ka socdaa?
25 kilomitr ay u jiraan tuulooyinka hadda dagaalka oo ka socda degmada Cadalle.